Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan daawadayaasheena sharafta lahow. Halkaad toos nooga daawanaysaan waa boggeena YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in calaamada guduudan ee subscribe aad saartid, gambaleelkana aad sii furato, si warbixinada degdega aan idiin soo gelino aad halkan uga daawataan. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinaynaa islamarkaana aad kaga bogan doontaan muuqaal uu soo duubay Sheekh Somow oo aada wada garanaysaan, oo ka mid ah culamaa udiinka ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Hadal uu soo jeediyey Sheekh Somow. Hadalkan Sheekh Somowna waxa uu yahay mid daba socdo hadal laga soo duubay Daahir Aweys oo xabsi ku jiro. Waxa ee Sheekh Somow sidoo kale uu ka hadlayaa oo muuqaalkanna aan idinku soo gudbin doonaa arrimihii la xiriiray Sheekh Umal oo in muxaadaro uu ka jeediyo magaalada Muqdisho la joojiyey ka gadaal markii culamaa udiinka dhanka Ahlusunna Waljamaaca, suufidana loo yaqaano, ay sheegeen in uusan mudnayn Sheekh Umal in magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya muxaadaro uu ku qabto. Taariikhdan waad wada garanaysaan. Markii dambe waxa ay gaartay heer in muxaadarada la baajiyo, iyadoo Sheekh Umulna uu sheegay in muxaadarada sababaha loo baajiyey uu isaga kaalinteeda lahaa oo uu isaga dalbaday in muxaadarada la joojiyo, iyadoo dowladda ay ka go-nayd in muxaadarada sideeda loo qabto. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo aanu ka eegi doonaa Sheekh Somow sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey, eedeynna u jeediyey Daahir Aweys oo uu sheegay in uu yahay nin aanba mudnayn in uu isaguna isagoo xabsi ku jiro uu hadalkaasi sheego, maadaama dhinaca kale uu yidhi Sheekh Umal waa sheekhayga. Daahir Aweys arrimaha uu soo jeediyey ee taageerada uu fidiyey Sheekh Umal ayuu dhaleeceynayaa sheekha Sheekh Somow la yiraahdo. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay Sheekh Somow arrinta la xiriirta siyaasiga la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaalaysiiyey in hadallada iyo weliba qaabka uu u dhaqmayo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aysan wanaagsanayn sheegay, balse waxaa Sheekh Somow isaga uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin isagu wanaagsan, keliyase waxa aan ugu baaqayaa buu yidhi in uu soo laabto. Waan isdul taagi doonaa hadallada kasoo yeeray Sheekh Somow. Aanu ku horeyne, waxaa marka hore Sheekh Somow arrimaha uu ka hadlay qeyb ka ah xadiidka la yidhaahdo Umu Xaraam oo Bukhaari ku yaalo, sidoo kalena Abu Muslimna uu warinayo. Waxa uu yidhi xadiidkaasi qof waliba oo muslima waa uu taageersan yahay ama waa uu soo dhaweynayaa, balse waxa uu yidhi qaabka xadiidkaasi uu u tafsiiray Sheekh Umal ayaa ah qaab aan wanaagsanayn luqiya ama luqa ahaan. Waxa uu yidhi xadiidkaasi qaabkii uu u tafsiiray Sheekh Umal waa mid aan wanaagsanayn. Dhinaca kale in rasuulka loo shalaynayo iyo injir iyo wax lamida iyo qaabkii uu ku tafsiiray Sheekh Umal, waxa uu yidhi waa qaab aan wanaagsanayn, waxaana weli ugu baaqayaa buu yidhi inuu kasoo laabto hadalkaasi ama qaabkii uu u tafsiiray. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay sheekhan isaga ah oo uu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal markii uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, hadalkii uu ku hadlayna waxa uu yidhi hadal wanaagsan ma ahayn oo inuu kasoo noqdaa la doonayaa. Wuxuu yidhi hadalkii ahaa Sheekh Umal uu ka hadlay oo uu yidhi dadka Soomaaliyeed towxiid waa dad aanan iyagu garanaynin, taa waxa uu yidhi waa mid laga habboonaa in sheekha uu ku hadlo, oo waxaan ugu baaqayaa buu yidhi inuu kasoo laabto. Intaa waa intii uu kaga hadlay arrimaha la xiriira Sheekh Umal Sheekh Somow oo aanu idiin soo gudbin doono, toosna aad u daawan doontaan. Laakiin dhinaca kale waxaanu ka eegi doonaa weerarka uu weeraray Daahir Aweys oo isaga xabsi ugu jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi Sheekh Somow Daahir Aweys isaga marka horeba waxaa khalad ah isaga oo xabsi ku jiro in uu halkaas taageero kasoo fidiyo oo uu taageero Sheekh Umal. Waxa uu dhinaca kale yidhi waxa Xasan Daahir Aweys uu yahay nin hadal isaga kasoo baxay afkiisa dad Soomaaliyeed ay qabri ugu jiraan, oo waxa uu eedeyntaasi u jeedinayaa Xasan Daahir Aweys.
Waxa uu yidhi isagoo xabsi ku jiro ayuu dadka Soomaaliyeed taghiirinayaa ama taghiir uu ka dhigayaa. Taana waxa uu yidhi waa mid iyaduna loo baahan yahay in la ogaado Xasan Daahir Aweys arrimaha uu ku dhaqmayo. Dhinaca kale waxa uu isagu yidhi oo uu ka hadlay arrimaha la xiriiro xadiidka la isku haysto. Waxuu yidhi xadiid annagu ma diidanin, xadiidka waa mid la isku waafaqsan yahay, laakiin waxa uu yidhi waxaanu kasoo horjeednaa qaabka xadiidkan loo tafsiiray ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu xadiidkaasi isaga ah ee la yidhaahdo Umu Xaraam uu u tafsiiray. Dhinaca kale waxa uu yidhi Xasan Daahir Aweys waa nin iloobay in dad Soomaaliyeed ay isaga daraaddii ama isaga dartiisa hadal ka soo baxay afkiisa ay dad badani qabri ugu jiraan. Daawadayaal, goordhow sheekha waad maqli doontaan, Sheekh Somow oo ka mid ah sheekhada ama mashaa'ikhta Ahlusunna ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa sheekha uu yidhi anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma gaalaysiinin, waxaan ugu baaqay oo keliya in uu soo laabto oo diinta Islaamka uu dib ugu soo laabto. Khalad ma ahan buu yidhi in qofka aad tidhaahdo soo laabo, waa mid loo baahan yahay, mar walbana waan ugu baaqayaa buu yidhi in uu soo laabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ood wada garanaysaan in uu ka mid yahay dadka mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku baaqayo in dalka Soomaaliya isbeddel dowladeed laga sameeyo. Daawadayaal, muuqaalka laga soo duubay Sheekh Somow ee maanta uu kaga hadlay arrimahaasi aanu idiin bidhaaminay, nala daawda.
Xadiidka Umu Xaraam waa xadiis saxiixa oo kitaabkeena Bukhaari ku yaal, oo Muslim ku yaal, Abi Daawuud ku yaal, oo sunantu ay wada qoraayaan. Xadiidkaasi cid inkirsan ma jirto oo aqoon u leh Islaamka ama axaadiidta aqoon u leh ma jirto. Xadiidka fasirka uu fasiray oo tafli ra'sahu uu ku fasiray Umal, oo ku fasiray Maxamed Cabdi Umal ninka la yidhahdo uu ku fasiray, iyo rag badan oo hadda asiga madrasadiisa ay ku fasireen, waa waxaa la diidaa fasirkaas oo laba arrimood lagu diidaayo. Kow, ziyaado wataa oo injil oo xadiidka lafdigiisa ku jirna uu sheegayaa. Labo, cid dhammaan mufasiriinta waxay ku fasireen baxsi ay ku fasireen. Waxaa kaloo ku fasireen xadiidkaasi, waxay ku fasireen shanlayn nabiga loo shanlayha calayhi salaatu wasalaam. Marka cid fasirka ay fasireen oo Maxamed Cabdi Umar uu fasiray, cid a'imada Islaamka ka mid ah oo xadiidka inta sharaxdaa ee fasirta ma jirto. Macno ahaan iyo luqa ahaanna soo u fasira ma ahin. Waxaa la diidaayo waa fasirka beenta ah, ziyaadada beenta ah, nisbada naqsiga loo nisbeeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas waaye. Waan uga nasiixaynay hore, haddana uga nasiixaynaynaa, welina wuu ku taagan yahay, waa inuu ka tooba keenaa. Waxaa kaloo rabaa in aan kor istaago markii uu laabtay wadaadku ee Nairobi uu ku laabtay, hadalladiisa waxaa kamid ahaa, gafafyaalkiisa waxaa kamid ahaa inuu leeyahay dadka Soomaaliyeed weli tawxiidku ma gaarin, oo dad islaama ah nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh zamankiisa ilaa waqtigan. Taasina waa fikirkii takfiirka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kor istaago Xasan Daahir Aweys. Lama yaabin markuu Sheikh Umal uu amaanayay, maadaama inuu shiikiisa uu sheegay waxyaabahay aan ku sheegnay anankana ay kamid ahaayeenba inuu fikirka shabaabka uu dhiirigeliyey. Xasanna uu wuxuu ku difaacaya shabaabnimay ahayd. Taas marka lama yaabin nin shiikiisana difaacaya, fikirka uu hasuu Xasan fulinayo oo takfiiriga ah oo ummadda uu ku laayay na ugu shiikh ah, lama yaabin. Waxaanse la yaabana laba arrimood. Ko, inuu weli asoo xabsi ku jira dadki islaamka ahaa oo sii takfiirinaayo oo risaaladii takfiirinta oo xabsiga waaga ka gudanayo, waa la yaabana. Waxaan kaloo la yaabana dhiiridiisa oo ku dhiiran yahay Sheekh Somow xadiidkan waa ku saxan yahay oo Cabdiraxmaan inuu toobakeen yidhaha ku saxan yahay oo yidhaahdo, laakiin xadiid kaleetodou diido oo Bukhaari oo yidhaahdo. Ani xadiidka anugu ma diidine, xadiid meelaan ku diidana ma haysid. Xadiid in la diido waxay tahana waa takfiirin kaleeto. Xadiid saxiixa aan diida takfiirin kale waay. Marka takfiirinta kuma yaabani, laakiin jahliga ka haya in oo aniga weli warkayga una dhegeysan oo xadiidka Umu Xaraam aniga horeba aan uga hadlin.
Markii aan ka hadlo meelaha qaarkood aan uga hadlay oo mugaan khudbooyinkii dooduhu ay soo baxeen oo laba dhegeysan xadiis saxiixa ee kutubteena ku yaal oo xerta u akrino oo noola akri, mashaaikhda noo akrisay, oo kutubta anugu aan haysano oo dhammaan jamiicu sunan anugu aan diraasayayno, inuu maanta uu yidhaahdo waa nasiib daro. Laakiin waxaan rabaa Xasan Daar inaan idhaahdo weli intaad xabsiga dhexdiisa dadka Soomaaliyeed ka tagfiirinayso taariikhaaga ma ogid. Wuxuu ilaabay inuu dadkan in badan ay qabri ugu jiraan oo dagaalka isagu uu ku cilaamiyey oo gacantiisa ku geysanayey oo dhahayay dadka dhexdiisa marka maxaa wadiisa madaafiica diilay oo dhahayay dadku waa noo malay baan ku nahay, malaygu biyo la'aan noolama kari, dadku biyahayna waayo ee dadka beriga ah dhexdooda inta dhex galo dadka kasoo leeyahay. Wuxuu ilaabay in uu yiri magaaladan dhinacna ka dhisan dhinacna ka duunsan lama qaadan karo, in isku mid laga dhiga oo la wada baabi'iyo. Wuxuu ilaabay in uu asugu fidnada Soomaaliya taal, dagaaladii lagu qaado Boosaaso, kuwii Geda ka dhacay, kuwa magaalada Muqdisho ilaa laga xiroba, oo asugu oo waxuu ahay mas-uulka ahaa oo in badan dad Soomaalida oo laayay kuna laayay diintoodii iyo islaamnimadoodii oo ku laayay. Waxaan rabaa marka ninkaasi inaan loo fududayn asigoo xabsi ku jira, inaan loo fududaynin inuu fikirka takfiiriga halkaas kasii baahiyo. Asiga intaas baan leeyahay. Waxaan rabaa kale inaan dad kale idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga si toos ila soo xiriiray, shacabka Soomaalida u sheegaya, wuxuuna igu yidhi lafdiga xadiidka ah min naaqisaati caqli macnaa wadiinin ah oo nabi oo aniguna aan naaqisaatu caqli wadiinin aan sheegay, xadiidka lafdigiisana ulama jeedin, xadiidkan waa rumaysanahay. Intaas buu aniga igu yidhi.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Somow oo ka mid ah culamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya. Fadlan haddii aad tahay daawada nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe inaad noo saartid boggeena YouTube-ka, gambaleelkana aad sii furato si warbixinada deg dega aanu idiin soo gelino aada halkan uga daawataan.